Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Farmaajo eedeyn culus kala kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii hore. Haddaba eedeyntaasi maxay tahay? Xoga ayaan idinkaga haynaa. Abaabul ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka socda Puntland iyo go'aanka ciidanka amniga ay qaadan doonaan, haddaba muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Waa maxay sababta ciidanka Gorgor looga qayliyey? Waa imise tirada ciidankan sida gaarka looga adeegsado Villa Soomaaliya? Mas-uul ka tirsan Puntland oo ku teliyey in la diido in shacabka awood militari lagu cabuuriyo. Is-afgarad laga gaaray waanwaantii laga dhex waday ra'iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka, halkee bay ku dambaysaa? Mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Rooble shir ayay yeesheen hordhac ah. Haddaba maxaa ka soo baxay? Maxaase la filayaa in mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Rooble ay ka wada hadlaan marka ay ku kulmaan magaalada Muqdisho? Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho cabsi xooggan ayaa soo wajahday kadib markii lagu arkay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ciidamo lasoo dhoobay. Qodobadaas ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Ee fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka, subscribe dheh, siina share garee si waxyaabaan halkan soo gelinno ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warkeenna. Aan ku bilownay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdii ku-meelgaarka ahayd xilligii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, markii dambena soo noqday ra'iisul wasaarihii beddelay ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka uu muranka ka taagan yahay iyo bannaanbaxa ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta. Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in bannaanbaxa uu yahay mid dadku ay ku cabbirayaan fikirkooda, aragtidooda iyo dareenkooda, islamarkaana uu yahay mid dastuuri ah oo aan cidna diidi karin. Waxa uu sheegay in bannaanbaxa haddii uu yahay mid aan fooda lagu abuuraynin aysan jirin cid joojin karta, dadkana ay muhiim tahay in dadka ay si nabadgelyo ah dareenkooda ku cabbiraan. Xaq bay u leeyihiin musharaxiinta iyo dadka kale inay bannaanbaxaan, dowladdana aad ayay u qaldan tahay inay ka hor istaagto bannaanbaxaasi. Waxaa keenay rajo xumo iyo quus laga muujiyey in doorasho dimuqraadi ah ay dhacdo, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore. Hadalkiisa ayaa intaasi waxa uu ku daray: Soomaaliya uma baahno xukun qori caaradiisa ah in lagu raadiyo. Runtii waa wax lasoo arkay oo dadka dhan ay soo wada arkeen. Cabdiweli Gaas oo hadda markii dambe ahaa madaxweynaha Puntland ayaa mar wax laga weydiiyey go'aanka dowladda ee ah in aan la bannaanbixi karin sababo la xidhiidha COVID-19, waxaana uu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid siyaasadeed oo marmarsiinyo looga dhiganayo arrintaasi COVID-19. Ugu dambayntii, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dalkan uu soo maray 21 sano oo dimuquraadiyad ah, isaga oo ku baaqay in la diido shacab awood militari lagu caburiyo. Dowladda Soomaaliya ayaaba gebi ahaanba waxaa iska diiday in dalka uu ka dhaco bannaanbax, xilli midowda musharaxiinta ay ku baaqeen in ay dhigi doonaan maalinta Jimcaha ee soo socota ee berri ah in ay dhigaan bannaanbax. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmaya culaysyo siyaasadeed kadib khudbaddii uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda ee habeenkii Axadda ka jeediyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Qaar ka mid a shacabka iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa dhaliilay qaabka uu u hadlay madaxweyne Deni oo ahayd si mas-uuliyadda ka baxsan, waxaana ay sheegeen in uusan ku metelin siyaasadda Soomaaliya. Qaar ka mida shacabka ayaa si toban kaga falceliyey, iyaga oo ku tilmaamay khudbaddaasi mid u muuqata kicin dadweyne oo uu ku kacay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wariyaal dad shacaba arrintaasi ka waraystay ayaa lagu xiray magaalada Boosaaso. Sidoo kale shacabka Puntland ayaa hadda qorsheynaya bannaanbax ay ku dhaliilayaan madaxweynaha Puntland kuna taageerayaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada amniga Puntland ayaa sheegay in aysan aqbalaynin bannaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay ka qaadayaan dadka bannaanbaxa dhigaya ama soo abaabulaya tallaabo sharciga waafaqsan. Baaritaano kala duwan ayaa lagu sameeyey tirada ciidanka Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka qayladhaaminayeen madax badan oo ka tirsan maamulada dalka iyo kuwa mucaaradka ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkii Axadda.
Magaalada Garowe ka sheegay in aysan Xamar tegi karin. Sababtana waxa uu ku sheegay in ay ku adag tahay in Al-Shabaab ay iska ilaaliyaan iyo in ay iska ilaaliyaan ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale tirada ciidanka Gorgor ayuu sheegay in ay aad u badan yihiin, balse waxa uu ka gaabsaday inuu shaaciyo tirada, isagoo sabab uga dhigay inuusan cabsi gelinaynin dadka shacabka ah. Sidoo kale madax ka tirsan Gorgor iyo taliska wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidankani ay u dhexeeyaan 1500 ilaa 2000 oo askari. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ciidankani ay ka mid yihiin ciidamada ugu qalabka iyo tayada wanaagsan. Waxa ay haystaan hubka culus iyo midka fudud oo casri ah, gaadiidka gaashaaman oo qaarkood rasaasta karin iyo tababar casri ah, waxaana soo tababaray islamarkaana qalabaysay dowladda Turkiga. Ciidanka Gorgor ayaa ilaa hadda geystay saddex weerar oo kii ugu dambeeyey uu dhacay 19-kii bishan, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Weerarkaasoo lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo deganaa Hotel Maa'ido, xilli ay ku guda jireen bannaanbax inay ka dhigaan Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Balse ciidamadaasoo si gaara u tababaran ayaa ka hortegay doodbaxyadii iyo abaabulkii ay wadeen Midowda Musharaxiinta. Dhinaca kalena warar aan helay ayaa sheegaya in waawaantii laga dhex waday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay in xalay saqdii dhexe isfahan horudhaca laga gaaray arrintaasi ee waawaanta ka dhex wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mucaaradka. Ilawareedyo ka agdhow ergada waanwaanta ka dhex wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in ay shir isugu yimaadaan, kulankaasoo ka dhacaya hoteel ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha Dancad ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in kulankan maanta dhacaya ay ka qaybgeli doonaan ra-iisul wasaare Rooble, Midowda Musharaxiinta, madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Galmudug oo dhammaantood shirkaasi qayb ka ah. Qodobada Midowda Musharaxiinta mucaaradka ay ku xireen kulanka madaxdaasi ayaa waxaa ka mid ah: 1, in la cambaareeyo raaligelinna laga bixiyo wixii dhacay 19-kii Februari, in banaanbaxa la ogolaado, in shirarka wadatashiga qaran laga qaybgeliyo Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu aqbalay labada qodob ee hore, hase yeeshee qodobka saddexaad ee ka qaybgalka shirarka ayuu sheegay inuu yahay mid ku xiran madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana arrintaasi aysan gacantiisa ku jirin. Dadaaladana ka socda magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay walaac xooggan ka muujiyeen in gacanka hadal uu dhex mari karo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii Midowda Musharaxiinta mucaaradka ay mar kale ku baaqeen isku soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah, iyada oo ku baaqday in dadku ay isugu yimaadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa iyadana sidoo kale arrintan ka hadashay xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in la madnoocay nooc kasta oo dibadbax, mid dowladda lagu taageerayey iyo mid kale oo looga soo horjeeda intaba, iyadoo arrintan loo sababaynayo xanuunka COVID-19 oo ku faafaya dalka iyo amniga caasimadda magaalada Muqdisho oo hoos usii liicaya maalmihii ugu dambeeyey. Beesha caalamka ayaa marar badan sheegtay in xal uhelidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiskii ay madaxda dalka gaareen 17-kii Setembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2020-kii ee lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada Soomaaliya iyo nooca ay noqonayso. Muran iyo isjiijiid xooggan ayaa weli ka taagan xalka gaarista khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland ay shuruudo ku xidheen ka qaybgalka shir uu cilaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka sabskraib saar, siina sheergaree si waxyaabaan halka soo gelino ay kuu soo gaaraan.